Adiguna shicib baa tay, annaguna shicib baanu nahay. Meesha musharixiintii ma joogto.
Imika differenka inoo dhexeeyaa soo maaha adigu iminka matalan faniya adiga qaatay maaragtay hadalkii, differenka inoo dhexeeyaa soo adigu kuma qanacsanid xisbiga Wadani, walaasha qurxey?
Anigu waan taageeraa xisbiga Wadani.
Soo kuma qanacsanid aragtidiisa?
Waan taageeraa baan ku yidhi, taageeraha xisbiga Wadani.
Ma ku qanacsan tahay? Haa dee walaalanba maya.
Laakiin shicib baan ahay.
Dabcan shicib baa tahay, laakiin soo kuma qanacsanid? Halkan waxaa u fadhidaa inaad xisbiga Wadani u doodo, soo maa?
Ma xisbi ahaan?
Inaad xisbiga wada
Wixii wadanka ka dhicu Kulmiya ku sameeyey.
Kow.
Choice-ba ma haystoba, choice kaleba ma haysto, waa inaan Wadani taageero.
Okay, waa si wanaagsan. Su-aalaan kaa weydiinaya haddaba, waxyaalaha Wadani ku taageertay baan kaa weydiinaya anigu waxa haddaba ma garatay?
Iga weydii, anaa hore kuugu yidhi, albaabka kuu furay. Qaran baanu wada nahay annagu, suuqgeeyayaal baanu nahay iyo shicib baa, shacabna waanu nahay. Suuqgeeyayaala ku qancay aragtida xisbiga Wadani ku qancay baanu nahay. Waxaan aad doonaysay ka maqan shacabka ee aanan anagu tabaynin.
Hay weydiiyey kaadi bal haddaa bal
Inaad kelmad horta kelmadan foodka maad uga jawaabtid in aanu qofku muwaadinba ahayn haddii aanu xisbi ku jirin.
Sharciga ku qorantay, walaal qurxi aragsanay.
Listen, dalka UK baan joogaa. Shalaan foodayay, yesterday, 2nd of February in ayaan foodayay. Waxa aan u foodayay, haddii aan foodi waayo £1000 baa laygu soo dallacayaa. So waxaad gartay maaha, waddanka markaan u dhaarteen Britishka qaadanayay ayaan inaan aan ahay muwaadin waddanka daacad u ah ayaan sheegay. Samad garan, anigu I didn't believe inuu yahay qofku, maba believe garaysani haddaanu xusbi ku taageersanayn. Bisayl iyo qayrin wixii u dhexeeyaana waa yacyacood.
Wadankiina ma qasab baa in xisbi noqoto?
Inaad xataa question isweydiisay aba xaaraanaba totally.
Inaad eray walaashay
Wadankiina ma qasab baa ina xisbi la noqdo wadankiina mare Ingiriis?
Walaalay, waa kula joognaa aragsanayay ee dadka ka daamaran habaabinta Yurubna waa kula joognaa.
Annaga xagga Maraykanka xor baan
Processkana waan ognahay.
Yes, igu Citizen qofku markuu noqdo
Mara habaabinta ummadda ka daa. Qofku ibni aadamku waa xor, isagoo xora buu dhashay, walaasha qurxay.
War haya.
Qasab maaha inuu cid taageero.
Adeer dimuqraadiyad baa ka jirta.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Fani iyo Aragsana, ii yara kaadiya, ii yara kaadiya, hal su'aal aan weydiinaya.
Jaylaani oo sugahay ma Jaylaani, kelmad baan odhanaya inaad maan dhamaysan hadalkaygii.
Horta saan u soo gala waan aamusnaaye, kelmad
Haya, kelmadu baan Jaylaani anigu odhanayaa. Jaylaani oo su-aal baan ku weydiinayaa inaadan waxaan ku weydiinaya, adigu xisbi ma tihi, waxaa jira xisbi ma ihi anigu, xisbiyada kuma jiro. Waxaadna naga wareysanaysaa waxaan anagu u taageerno xisbi baad naga wareysanaysaa.
Absolutely, waa qalad.
Interestka markaa, interestka aad ka leedahay annaga inaad Wadani naga wareysato waxaan u taageerno, wa yacni ujeedadaadi waa mar haddii aanad xisbiba taageerin oo aanad ka soo horjeedin Wadani oonadna lahayn kayaga soo raaca, because Wadani maxaa ku taageertaan de xisbi wanaagsan maahay, haddana sidaana lahayn maxaad noo leedahay maxaa Wadani u taageertaan haddaanad adigu xisbiba taageersan?
Okay, waa su-aal wanaagsan walaal, waa ka qancinayaa.
Ku dhaqso.
Waa kaa qancinaya walaasha qurxay. Horta walaalay, horta hablaha iyagow ha ilaawina qofku inuu xor yahay oo isagoo xora oo uurka hooyadu ka soo baxay, middaa ha ilaawina. Tan labaad, inuu qofku maaragtay maxaa la yidhahdaa saddex xisbi inuu maaragtay mid ka mida uu ku qanco xaq buu u leeyahy, inuu laba ka mida ku qanco xaq buu leeyahy, inuu saddexdaba ku qanco xaq buu leeyahy, inuu intaba diido uu aragtida siyaasadeed isagu qabo uu ka dhex waayo intaba xaq buu leeyahy. Xor baynu nahay, waddan xoraynu joognaa, maaragtay maxaa cod baynu dhiibanaa, maxaa la yidhahdaa, xor baynu nahay waddankeena, maaragtay waxaynu ku qasban matalan inaad xusbiga ku qanacdo waxaa ka horeysa walaashay quruxey. Anigu in yani dadkeena iminka Soomaalidu ama Somaliland gudaheeda jooga waxay dhahdaan anigu reer hebel baan ahay, musharax xisbigaasna waa reer hebel, marka cala duul ayaan u taageeraya, yani anigoon ku qancin siyaasadiisa, wuxuu doonaha ka shaqeeyo, isagu waa reer hebel, ana reer hebel baan waa taageeraya.
Adigu markaa ma hawlahaasaad ka shaqaysaa? Waxaad daba gashaa adigu markaa ma waxaad daba gashaa dadka
Hortay hortay
Walaal ii kaadi.
qabiilka ah ee
horta inanka wax laga qancin karo bilay tahay maa ka dhegaysataan?
Walaal ii kaadi. Walaal ii kaadi horta. Walaal quraxay faniya ii kaadi.
Waxaa waa hadal bataa bataa bataaya. Maxaad nagu haysataa annaga noo maxaa xisbiga Wadani u raacdeen?
Laa ilaaha illa Allah. Dee walaal ma wada doodi karnaa dee walaal.
War bal sug hadda, maxaad annaga imka nagu haysataa?
Bal waan ku dhegeysanaya walaal, dhamee dhamee dhamee, waan ku dhegeysanaya.
Noo leedahay maxaa xisbiga Wadani ku taageerteen?
Waan ku dhegeysanaya.
Taa nooga jawaab haddaanad xisbiba ahayn.
Waan ku dhegeysanaya walaal, dhamee.
Dee xisbi haddaanu hayn nafteeda inaynu soo dhaweynayno xaq u leenahay inaynu fikirkiisa dhegaysano.
Warba naga warba niyahow, cidima eryeysaba dee, waa lasoo dhaweeyey inankee, annaguna haystaa leeyahay maxaa Wadani ku noqoteen?
Maya, inankan su'aal weydiinaya su'aalaha ka aamusa idinku.
Maya, walaal, anigu kuma haysto. Walaal faniyey eeg.
Nimanka wada qaylsan, nimanka wada qaylsan iska wada jadhaabadhaada ah.
Taageere.
Walaal idhi
Su'aal baan weydiinay, su-aasha nooga jawaab.
Faniyey, walaal Fani.
Muxuu noola meeraysanayaa?
Mawqafkaagu doonaya inay kaa jeediyaan. I don't need qof dambe inaad
Maxaa Jaylaani oo noola meeraysanaysaa? Maxaad nagu haysataa
Walaal, kulama meereysanaya, hadalka iidda anaa hadalka markaa ku siiyo.
Okay, bal u daayo siiyo mar ha soo biyo dhacee.
Hadalka iidda, walaal Faniye.
Ayaa ka hortaagan, isagaa meeraysanayo jawaabaynine.
Laa ilaaha illa walaal, horta niyow dumarku
Waqtigii baad naga luminaysaa. Xor baanahay, xor baa tihiin. War waxaa ka baxo, maxaad nagu haysataa annaga? Haddaan raacnay Wadani, waxaad noo leedahay maxaa Wadani ku raacdeen? Haddaad xisbiba ahayn nooga jawaabin, adeer. Simple as that. Ku soco.
Maya, Faniyo walaal, Faniyo walaal, su-aalihii bayna weydiinayaa.
Walaal Faniyey, eeg, horta dulqaadku waa qayb ka mida mas-uuliyadda.
Aan ka adna inaadeer waxaad u dhacdhacdaa.
Waqtiga ha qaadanaya.
Waa waqti lumis waxani.
Iikaadi boqorow. Walaashay, waa ku ixtiraamayaa. Dulqaadku waa qayb ka mida mas-uuliyadda. Aynu isu dulqaadanno, aynu is dhegeysano.
Islaamka kumay caayina dee hadal.
Waynu wada hadlaynaa. Maxaa la yidhahdaa, hadalka iidda markaan hadalka soo dhameeyo.
Su-aalahaadna weydiinaysa Daadeg Jilaaniyo, adiguna su-aalahaadna weydiinaysa.
Ha, Dabcan dee inaad erhay, maxaan hal marba maba hadli karaba markiiba waa laba
Daadegin haddaba.
Quraxay walaal, dhegeyso walaale. Waxaan hadalkii oo dhan waa kaa, waa imka waa maxaa la yidhahdaa, gidaar buu ka soogay hadalkii aan waday. Waanaan idiin sheego maxaa la yidhahday. Okay, waxaan kusoo gaabinayaa walaashay, horta dadkayna dhegeysanayaan wayna dhegeysanayaan. Qofku markuu xisbiga taageerayo aragti buu ku taageeraa. Qofku waa shacab madax bannaan oo meel taagan, deetana xisbigaa u yimaada, u soo bandhiga siyaasadiisa, kadibna qofkii amba wuu ku qancaa amba kuma qanco. Waa sidaa. Laakiin ma jirto qofku odhanaya, ma jirto ummad yani aad adduunka ku arkayso odhanaya automatic inaad xisbi u taageertaa, ma jirto ilaa inaga mooyaane. Waa runoo dee qabaayil baynu ku taageernaa inagu.
Haye, qabaa'il wax lagu taageeraa ma jiro. Su-aalihii aad xisbiga Wadani weydiinaysay, baahidaada qarankii haddii aad tahay, shacabkii aad tahay, aad doonaysay in lagugu qanciyo oo ama xisbi ku raac, xisbigan ku soo raacdo
waa wax meesha yaalla wey.
Kusoo taageeri.
ama aanad ku raacinna weydiin. Muhiimaddu waa intaasun, adeer. Waxaan oo dhan waa lagula fahansan yahay.
War waaya inaad horta waa si wanaagsan. Horta waxaan ku xiiqnayba waxa weeye xusbi lama taageeri karayo, waa la taageeri karaa. Taa waynu iska laabaynaa barnaamijkeeda. Waxaan ku socon
Maya, isku soo biyo su-aalahaad weydiinaysu sheeg.
Ha, taa waynu dhaafaynaa.
Noo socdo naga diiday iminkay ka maanta
Maya, waynu ka baxnay doodaa, markaasaan kusoo laabaynaa. Waxa meesha yaalla waxa weeye xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani wuxuu rabaa inuu Somaliland oo dhan xukumo. Waa xisbi mucaarad ah, waa xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka. Waxaynu ognahay oyn maanta markhaati ka nahay kaadiriinta xisbiga Wadani sida u dhan yihiin waa egas Kulmiye. Sida u dhan yihiin waa egas Kulmiye. Tusaale ahaan haddii aan soo qaato iminka, waxaad arkaysaa Ismaaciil Yare, oynu ognahay musuq maasiqii uu geystay xilligii Riyaale iyo xilligii uu maaragtay maxaa la yidhahdaa xisbiga Kulmiye baa ka tirsanaa.
Markay Kulmiye ahaayeen.
Makaa yeelayo, makaa yeelayo.
Markay Kulmiye ahaayeen.
No, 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 no.
Why you talking about that?
Makaa yeelayo.
Oo markay Wadani soo galeen taa uga hadlaysa.
Eeg, makaa yeelayo waa No, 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 makaa yeelayo inaad iska deg, iska deg, iska deg, iska tag.
Bal aamusa. Walaal. Bal
Go, go, go.
Horta simple question, simple question weeyaan, si fudud.
No, wuxuu Wadani nagu aflagaadeeyo horteeda, Wadani ku aflagaadeeyo isagoon xisbiba ahayn.
Horta mayma walaal Fanay
Ma ka yeelayno.
Kan laftirkiisa move kan laftirkiisa move.
maqlaysaan?
Waa wada socdaan labadaas hayna dhaafaan.
Eri, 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 eri.
Waa wada socdaan labaduba. Wixii calanka Somaliland sito dhan diintooda waa eydi munaafiqiinta ah.
Eri, eri. Munaafiqiinta waa munaafiqiin weeyaan. Eri, eri, munaafiqiinta.
Waan idin
Waan aqaana diintooda dhan, maan aqaana.
Eri munaafiqiinta.
Naclayaasha meelkiisa isku lacagleynayeen hoosta maanta dhan ka eegayaan arki.
Aragsan aragsanay aragsanay, anaa uga jawaabi lahaa.
Eriya, eriya, eri. Weliba heesta, weliba heesta eriya, eriya,
Su'aal fudud bay su'aal fudud bay aadna ii
Daadee.
Inoo saar.
Waa ninkan ilaa galabtaydan xiijiyey da waa Kulmiye, miyaydaa fahmaynin?
Soo qabanina.
Waa
Waxa maanta dhan boo tabigan ku soconay ka muraar dilacsayna waan ogahay anigu.
Aragsanay.
Ha, waa Kulmiye, dadkani way ku duwayaan.
Maantooda way xanuunsanayaan.
Ha, waa si
Codkooda kuma dhawaaqi karaan.
Horta Horta may maqlaysaan?
Calaamadooda ma soo qaadan karaan.
Ha isxiijinina idinku, ha isxiijinina, waa Kulmiye. Maxaa muxuu qabanayaa?
Kulmiye.
Maya.
Horta in badan baan ku jiray.
Maxaad Wadani ku taageertay? Kelmadda qad waa
Ha.
La wayna salaamay
qof intuu kusoo
Waaba qalad.
dhammaan.
Ha.
Maxaad xisbiga Wadani ku taageertay? Hooyadaas wiilkeedii baan ku taageeray.
Waa Kulmiye oo shaadir kuu soo xidhay.
Salaamayaa, in yar ma idin siin.
Ha, hadal, hadal.
Laakiin baan idin galay, ilaa maanta waan idin sugayey.
Hadal inaad
Aad baan idin salaamayaa horta dhammaantiin. Waxaan filayaa inta meesha ku jirtaaba inaad wada Wadani u badan tahay amaba tahayba.
Ku soco, waanu nahay.
Horta ninkan wuxuu la araarinayay oo maanta oo dhan horta waa saa sheegteen, in badan baan idin dhegeysanayay. Taageerayaasha Kulmiye 90% Way ka qajilaan imika inay sheegtaan hadda qolal kale oo aan arkay.
Absolutely, way ka qajilaan, way.
Haa, way ka qajilaan, sawirka Faysal bay wada saartaan. Waxay ku gabadaan.
Soo kii kugu lahaa su-aal hay weydiin uu kugu soo weydiin.
Haa, Exactly. Marka hadda wuxuu maanta o dhan la foolanayo, la qaylinayay, su-aal simple ini weydiiyey, simple baan uga jawaabi lahaa. Wax su-aal fudud bay ahayd imika intaydaan
Questionkii maantuu diidaya inaad weydiiso ee lahayd warqadii ka soo baxday.
Eeg, wuxuu leeyahay.